Bal ka war, wuxuu yidhi bu hadhowanaya, maya, cadha iga keentayoo, mudane madaxweyne, hoos noo eeg, mudane madaxweyne, hoos u eeg, mudane yaa mudane heedi, mudane hee, mudane hee ya wallahi waa wada miyid doorsamaysa. Hadhowanaysa niyow taana maanaan maqlayn. Alsacuudiya soo qabso, maanaan hee maqlayn baad maqli doontaa, maanaan maqlayn. Hadda waad u sheegaysaa markaasoo haddaanu berigii ku maqli lahayn wiig ka hor wiig. Waxaan iminka maxaabiista la haysto horta intii dagaalku isagaan bilaabmin oo Tukaraq iyo meeshaa la taagan yahay ayaan ku iri, war afar horgale waxba noqon maayo, reerkan ka soo baxa. Waa lay maqli waay. Hayaay, qarandumis. Ninkii ugu horreeyey ee ciidamada taataabtay baan wax ciidan la yaama jira, xaafada isu yimaynaay. Waxaan la qaramaynayna war Dhulbaantii Habar Jecle iyaga unba isku dhammaanaye, ma ka daysaa qarandumis? Wax kastaba waanu kaa yeeraynaa baa leeyihi, ciidamada ha taataaban ila wax kontarabaan la qarinaya, saanaan u taataaban. Waxa dhacay dabadeed intaana aan laga dhex toosin subaxdaa 25-kii Agost, wiig ka hor baan sii sheegaan, nin walowba halka kugu beegan oo cararo, wiiggan waa lagu kala baxayaa Gooja Cadde. Imikaba degaankiinni maaha, meel idiin dhowey ma jirto, xarun Dhulbahantaa baa ku dhex jirta, afarta kooneba Dhulbahantaa fadhiya, war iskaga baxa. Markaasaa lay maqli waa, hayaay, cadowga qarankuu jabinaya. Adinka erga wixii dhacay hadhow baa la yidhi, waxaad sheegaysa oo dhan run bay ahay, maxaad aniga duufka markaa igu keenaysaa? Soo nin kulaha ka baxa. Kuwanna waxaan leeyahay ha dhowto, anugu ma aqbalo. Marka ha dhowto ay soo noqdaan, waxaan anigu Habar Jeclo aanu ku wada hadlaynba imika hadday caynkan iyo caynkan. War markan kula hadlayay maqli, wuxuu yidhi haddii aad talisoo la diido in la jabo ma jecesha? Ha, in la jabo oo la rogmado ma jecesha? Waayo waa lagu maqli waayde. Imikay lema aabbahay aanu soo eegno tii laga gadoodaya, laga dhaansayey, yaa laga ooyey. Nafsi Ilaahay hala ciyaarina, xaqa lalama ciyaari karo. Ya ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, male male soo qabsadee wataa lagu soo qoree, ma garanaysaa? Se waa heegada cusub, heegada cusub baa meel ma samaysatay aan ku qabsado, soo samayso adigu. Ya marka horta waxayna haystaa waa taa yaanyo iyo basal iyo baradho iyo shaah iyo bal Ilaahay baan ku halka la maraye, buug baa la qora, innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun, lala soo fadhiista. Ya waa dad gunno ku nool, dadna la doonaya in la baabi'iyo, Oromana gunno ku qaadata Hargeysa, Balligubadna lalayaa horumar waa laga ilaalinaya. Cajaayib ay cajaayib, cajaayib ay cajaayib. Marka reer Balligubadle waxaan leeyahay, indhaha fura, indhaha. Kuwii aad la dhalateen yaa horumarkaaga ka soo horjeeda, kuwa la dhalateen ee isaaq waa muqadis, muqadis isaaqaad ka hadlaysaa waa kii bal kumeeye meel lagu nasta markii la waayey Balligubadlaa la dhigtay heeryada, meeshii baa lala dagaalamaya si aan waxba noqono, abaartaa dabadheer ugu jirto. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay saaka horta niman yow, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, bal nin walowba isweydii meeshaad ku socoto. Waxaan idiin soo qaatay tusaale qabyaalad, ya tusaalaan idiin soo qaatay. Waxaan ka hadlayo nin garanaya unbaa garanaya, nin kalena loo sheegi maayo. Ama ku seexda Ama kusoo toosa, idinka idin taalla, ama kootarabaan ku dhegaysta. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, qabyaalad nin raacayow, Liibaan cadaala kaga quuso. Halgankii, noloshiisii, shaqo, wax walba isagoo wax bartay buu iskaga tegey, halkaasuu soo fadhiista. Ya waa qolama ya maanta reer hebel bay u furanta, qolole buur meel kastoo la gala. Kursigaa wuxuu ka raadiyey, haddii lay diiday buu yidhi, cid kalena ku fadhiisan mayso. Garxajis laga dhaariyey, cid kalena ku fadhiisan mayso ayuu ku leeyahay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Suldaan Dubbad, ka waran?
Waa fiicanahay, iska waran.
Maanta bamaan eegida mawduuc muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dee Balligubadlaha laga soo horjeesa, waddadiisii Habar Awal ka soo horjeesatay iyo
Kubadda wadadiisa way socotaa, way socotaade.
Way socotaay dee, ma waxay ku leeyihiin.
Inta kale waxay uga soo horjeedsanayaan maad garanaysaa?
Dees waan ogahay. Midda kale
Waxa weeyaan custom bay noqonaysaa meesha.
Exactly, dee wakaasa wado wado.
Ha, custom bay noqonaysaayo, qaadkaa xaggaa ka soo galayo, xaggaasaa uga dhow. Kii Itoobiyana waa la samaynaya ilaa Gaashaam.
Waa garta.
Ma garatay? Waayo nimankan dadka waxba uma ogolaa, Suldaan Dubbadow.
Dee adigay ka arkeen.
Anigu waxaan Waxaan eegay buugga ku qorayay waxqabadkiisoo garanaysa Siyaad Barre.
Eegadeer dhegayso.
Buuggu ku qorayay baan aqriyay. Wallaahi bilaahi, 20kii sannadood haystay, 30, 40 sannadood haddaan haysanaa inaan qaban karay. Waxa weeye cidlo lagu xidhaano, annagii bay cidlo lagu xidhaano, koontiidhar xidhano dusha ka bannaan bay inta geliyeen. Iyaguna meelahaasay tabashtay, kama Yurub tag, kama fooq dhiso. Dadkii kale waa leeli in yaroo siyaasiyiinoo iyo yaroo wadaadaan baa isku shaqaysanaya. Sultaan badan ma joogtaa? Halo, halo. Halo. Sultaan Dubad, Sultaan.
Ha, wado dee adeer, meel baa laydinka
Hadmalay maad kacday?
Haya, biyaal cabaye, wado dee, ilaa ma caafimaadkaa ku jira socodka.
Anagana Xaggeygii Haddaan kaaga sheekeeyo xaggii Qool Caday, haddaan kaaga sheekeeyo bankii Salaxlay baryahanba waa laisku haystay.
Caafimaadka. Waay.
Dabeeto dowladdu waxay tiri waan xidhayaa, seeraan ka dhigaya.
Waaya, iyo seere wiilqaytay.
Dabeet shicibkii waxay leeyihin seeraha aad ka dhigayso ma cid gooniyaa loo xidhayaa mise annaga markay jiilaalku dhaca gelayna?
Waay.
Waama kala cadaynta, waan xidhaynaa bay leeyihiin. Iyagiina qoryay soo gurteen.
Waa garta.
Waa markii saddexaad ee qoryo loo soo gurta meesha.
Waay.
Ilaa ayaa yidhi waan xidhaya, way ka diideen.
Waay.
Muuse Biixi baa xidhay, yidhi waan xidhaya, way ka diideen.
Sax.
Kana isagoo 5 bilood ma joogo buu yidhi waan xidhaya.
Waay.
Dee kuwii hore waxaanu ka diiday, adiga kaa yeelinayna bay yidhahdeen.
Waay.
Meeshana 3000 oo qoys baa deganoo marka la xidho haddii aan meelaha qabano jiilaalkii wax haddaan dhibaataan doonaynayo ee haddii annaga aad noo xidhaysana noo caddee, haddii kalena inaga daa bay yidhahdeen.
May, waa saxoo, waxaan laga qabanaya in la sheego, la qeexo weeye, maaha kootarabaan.
Way qeexi laayihiin.
Eeg. Eeg, waxa weeyaan waa tuugo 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 bedelaysa weeye. Marka waxaan loo xidhayo Reasonka in laguu sheego weeyaan.
Waa tuugo tuugo bedelaysa. Iyagina way diideen, way diideen, way diideen. Kii Siiraayo waaba la isku leeyay, saas baa ka dhacday.
Balka war.
Tanna qoryihii bay soo gurteen wallaaya. Ee markaa xaalku waa saasoo koontiindarsa Somaliland container ba noqotay dusha ka furan.
Nacam, ka tashada, ka tashada.
Dadkeeda waxaa ku shaqaysanaya iyadoo wadaadada ka daar la baxay iyo siyaasiyiin.
Nacam.
Dadkii kaleba waa la iloobay. Wax iskuuloo bilaash ma jiro, wax biyo bilaash ma jiro, wax laydhoo bilaash ma jiro, wax walba waa lacag.
Eeg haddaba, Ilaahay kuma ilaawine, adiga idinka is ilaaweye. Wanaaggiinna uun ka shaqeeyo, wixii khalada iska sheega, markaa waa badbaadaysaan. Laakiinse haddaad tirahdaan maya, waa dulmiga oo waynu daawanaynaa, dee Ilaahayna wuu kusii ciqaabaya, waayo dulmigii baad daawanaysaa adigoo dhimanaya laya war waxa anigu kuma jiro, kuma jiro. Adaa taadaad ka hadashay baa layaa. Bal imika ma waxaan leeyahay baan leeyahay siiya, miyaan idin dawarsaday? Waxaan leeyahay war waxaan iska qabta dulmigan oo ama wax wada yeesha ama wax kala yeesha, ma jirto. Markaasaa la leeyahay way dhaqaaqday.
Habeenkii tiktokaan galaa ka u dhigay.
Haddaba heega cusub laysoo samaystay.
Waan arkay inay wax kusoo qorqorayaan.
May kuwa qorqorriinkaba maaha. Waxaan arkay berigii dee jihaadka lagu jiray ilay koran ilay calacastii ugu khatarsanayd baynu saleelay, ayaynu saleelay. Koran dhaqle oo indhadeeq ku matelaya aaladda halkaasuu iigu jiray. Aniga indhadeeq baa la odhan jiray, isagoo indhadeeqa.
Qaban buu tegine.
Ma imika dee kuma jiro, waayo dee madaxweyne maaha imika, meel lama haysto.
Haayo, meel u dhow buu fadhiyaayo.
Maya, anigaan sheegaya, aaladdanaan sheegaya, dee waxbuu iisoo qorqori jiray dee.
Aaladda lama hadashiin marka adigu.
Ha, wuxuu idhahdaa Ilaahay ka baq ayuu iisoo qori jiray. Markaan ka hadlo wuxuu samaynaya dee, Ilaahay ka baq, qof rabak hadda waa wallaahi.
Isaga laftiisaa kusoo qori.
Dee indha deeq buu ahaa, isagoo indha deeqa oo inan iska dhigaya indha deeq.
Meeshu way qasantay iminka. Waxaa dhalinyaradii Libiya way ka xidhantay, meel kale ay maraan iminka oo Spain xaggeeday maraan. Maalin walba intaasoo reer Hargeysa waa soo sheegaan laynaa doon baa la dhacday.
Bal ka war.
Markaada dhalinyaradeedii waa arkaysaa, tahriib bay ku waasheen. Cid mustaqbal u samaynaysaa ma jirto, cid dan kale ma jirto. Dee dowlad yaroo loo shaqeeyaana dadka wada qaadi mayso.
Waa run.
Ma garatay?
Haa.
Marka adeer meeshu way qasantay wallahi. Waxay nimankaa waawey garan waayeen markay qoodhiistaan ku dhawaaqayeen waa idinku ku shaqaysto caasimada inta degayso Hargeysa ka dhigto, ubadkiina waxbaro, ka bayacmudada hay-adaha waddankiina soo dejiyo.
6000 oo
Farsamooyin badan bay ka heli lahayd caawimada idinku qaybiyo.
Waa kaa gaadhigu.
Waaye.
Ilaa ay degaysa iyaguma haysan lahaa kantaroolida.
Waa run.
Ma garata? Markaa nimankii soo dagaalamay niman jaahiliin bay ahaayeen, jaahiliin bay ahaayeen.
Sax.
Intii wax garanaysayna waa la diiday.
Waa run. Dee waa kuwan imika ku haysta, eeg, koran dhaqle iyo mujrim iyo waxaanaa waxaan waday markii horeba dee. Imikay maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye ay kaga dhigantahay intuu dad baabi'iyey oo generation to generation baabi'iyey.
Askar unbaa waddankii loo dhiibo la yidhi qabsada. Askariguna waad garanaysaa dee, siyaasad iyo waxba toona ma yaqaan. Siyaasi waxaa la yidhaha ninka 20-ka soo socda, sanadada soo socda si wax ka sii faallayn kara ayaa siyaasi la yidhaha. Intii siyaasiyiinta ahaydna inta la qabtay baa xadhig la iskaga xidhay. Dhinac Cigaal baa loo naxariistay, intu soo istaagay yidhi waa run ma doonaysaa buu yidhi, adduunyadii dabaday ma soo jeedisay buu yidhi.
Ay.
Dee cid fahmaysaa maa jiro, laakiin cid hadalkaa uu yidhi cid fahmaysaa ma jirto.
Ma fahmayseen.
Marka hadal qowtiyada bay nagu xidhan iyo imika meelaan ka noqon inta horta ma taagniinba. Intii aan wax qabsan lahayn oo ka faa'iidaysan lahayn mar hadday naga lumiyeen.
Haa.
Dee imika meel la tagaa oo ma jirto. Markaa sudaa waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad.
Aad baan ku salaam.
Wakaa ya ka soo baxa, ya ka soo baxa iilka, iil baa laydinku riday, ka soo baxa iilka. Bal nin walow isweydii ya meeshaad u socoto isweydiiya. Nin walowba su'aal baa kuu taalla. Ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda waa waxa laysku dilo weeye. Ninku waa inuu kujeedo lahaada, ujeedana lahaada. Ma aha intuu iska soo fadhiisto inuu yidhaahdo been Meel allaale meel ay ka timi oo meel ay haystaani jirin. Yaan yaa quruntayoo nalaga iibsan waa. Waa walba beertii Cismaan Dacas baad ka soo gurateen, xagga ka keentay. Awalba agoon baa lahayde. Yaanyadana aad doonaysaan miyaana tii Cismaan Dacasahay ee madaxtooyada lagu karinay oo aan isagu reerkiisu kontaraata ku haysan koran dhaqle waydin sidee? Midda aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye ee aan Ciro uga digayaa, Maxamed Xasan Dalab dhulkiisii uu ootay ee uu lacagta kaaga doonayo waananu aragnaa. Ninkaasaa leh waa xaq nin leeyahay, ha isugu tegi. Wax madaxtooye la yidhahdaa gurigaa Moorgal laga bixi maayo ee Moorgal dhistay ee dowladdii Siyaad Barre dhistay. Ya oka Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ha isugu dhowaanina. Korandhaqlena tuka wareegaya marba ciidamada uftada meesha u gelinaya uu mar walba laskuwa kaa soo sawiraya. Yani dowladdii baana weli haystaa, ogaada. Waxaan waa naagnaag dee, waa naagnaag. Rag buu ugu hanjabaya. Ya marta madaxweyne waxaana u sheegay buu qaadanaya, ma mari karo wax kale. Aday kuu taallaa, ay kuu sheegnay oo kuu sheegnay. Midda aan ku soo gunaanadayaana heegadan cusub wallaahi bohol bay kaa ridaysaa iyo bilaahi iyo tallaah. Koran dhaqle markii dabada saa loo maroojinayay uu dalbaasaa lahaa iyo mujrim iyo siidhiga lagu leynayay. Ya gorxun godol. Markaa saaka nimayo intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Bal markaa waxaan idin leeyahay saaka idinkaga tegaya, waryaara Samaroonay, ninkan la sumeeyey sida loo sumeeyey ka soo sheekeeya, sida loo sumeeyey ee cidda sumaysay ka soo sheekeeya. Yaa aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.